إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid. Waxaan soo gaarnay baabka sideedeeya, baabu man haadaa midkaanu baabu man dad baabkood weeye tabaraka barakaystay bishajaratin geed ow xajarin ama dhagax iyo wa naxwihimaa wixii la mid ah, iyo wa qowlullaahi Allah qowlkiisa tacaalaa, Allah waa sarreeyaa, Allah uu yidhi subxaana: afara'aytum gaalo bal ka warrama, Allaata sanabka laataa ka warrama, waalcuzaa sanabka cusaana ka warrama, wa manaata manaatana ka warrama, manaatihii ahaalisata oo saddexeeyey, manaatahaasoo alukhraa almutaakhiratu can iluuleyni labadaas la soo sheegay ka dambeeyooo ka liitana ka warrama. Baabu man haadaa midkaanu baabu man dad baabkood weeye tabaraka barakaystay bishajaratin geed ow xajarin ama dhagax iyo wa naxwihimaa wixii la mid ah. Baabkan wuxuu uga hadlayaa shiiqu in geedaha la barakaysto ama dhagxaanta iyo wixii la mid ah xukunkooda ayuu uga hadlaa. Waana arrin shirki iyo kufri iyo gaalnimo ah, bal banu aadamka gaalnimadooda meesha asalka u ahay ka soo jeeda weeye halkaas. Wa qowlullaahi ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaa, ilaah uu yidhi: afara'aytum bal ka warrama gaalo, allaata sanabka laydhaa laata iiga warrama, sanabkaas bal ka warrama. Laata laba ayaa loo akhriyey dabdi, laata oo aan la shadin ta'da ugu dambayda. Markaas waxay noqonaydaa in laga soo qaatay min Allah. Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Cabdullaahi bni Zubayr iyo Mujaahid iyo Xumayd iyo Abu Saalix iyo qaariga la yidhahdo Yacquub oo ka mida quraada saddexdaa ka mida, sidaas ayay akhriyeenoo waxay akhriyeen laata oo shidan, laata oo ta'da la shidayo ayay akhriyeen. Jamaahiirtuna waxay akhriyeen laata oon ta'du shidnayn. Haddii la yidhaahdo marka ta'da oon shidnayn sida jumhuurtu ay akhriyeen laata, waxaa laga soo qaatay allaah, sida Ibnu Jariir Utabari iyo qeyrkiis baa yidhaahdeen, allaah ayay ka soo qaateen. Tacaala allaahu can qowlihim culuwan kabiira. Sanadkaas laataa Xaafid Ibnu Kasiir raximahullah tafsiirka wuxuu yidhi waxay ahayd dhagax cad oo la xardhay oo guri laga dul dhisay oo Daa'if ku taalla oo daahye loo sameeyey oo qaadumiin shaqaalahoo ka shaqeeya loo sameeyey oo bannaan weyn leh oo reer Daa'if aad u weyneeyaan, qabiilada Thaqiif la yidhaah iyo dadka raacsana caabudi jiray, wayna ugu faani jireen cidda ka soo hartay carab ah. Ibnu Hishaam saaxiibu siira wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu u diray Almuqiira ibnu Shucba, waana uu soo dumiyey waana gubay, ta dumiyey ayuu gubay. Laata oontaadu shadnayn haddii la yidhaah allaha laga soo ishtiqaaqday oy magaca ka soo qaateen, waana ilxaadka gaaladu samayda mid ka mid ah. Qiraa'ada Yacquub oo ka mida quraada alaaada uu akhriyey laata oo taadu shadan tahay, Cabdullaahi bni Cabbaasna uu akhriyey.
Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: kaana rajulan yalutu sawiiqa, wuxuu ahaa nin oo qaroonka shiida lilxaaji, dadka xujayda, qofka xaajigaa u shiidi jiray. Qaloon yow soo qaado, baahi badanaa jirtay, oo shiido, uu subag yar ugu daraa, markaasuu siiyaa xujayda. Xujaydu markaasay cunaanay xoogaa xoog ka helaan iyo tabar. Falamaa maata cakafuu calaa qabrihi, markuu dhintay ay qabrigiisii dul fadhiisteen dadka oo yidhahdeen ninkii barakaysnaa oo xujayda quudi jiray weeye, qabrigiisii dul ictikaafeen. Cabdullaahi bni Cabbaasaa sidaas leh. Shaarixa waa kan le Bukhaari ayaa sidaas sheegay oo Cabdullaahi bni Cabbaas sidaas ka sheegay. Bukhaari saxiixiisa juska afraad ayuu ku sheegay. Markaa nin wanaagsanoo saalix ah oo markuu dhintay qabrigiisii la barakaystay wey. Shaarixa wuxuu le labada qowl isma diidayaan, qowl kale waa dhagax iyo waa qowl kale waa nin saalix ah. Labada qowl waa iswaafaqsan yihiin, sababtoo ah markuu dhintay ay dhagaxii iyo qabrigiisii ay dul fadhiisteen. Qabriga dhagaxaanu ka dul dhisan yihi, marka dhagxaantii meesha laga dhisay ay dul fadhiisteen oy caabudeen. Waxay u caabudayaanna waa ninka saalixa ahi meesha ku jira, ee dantoodu ma ahan dhagaxa iyo waxa weeyaan carrada meesha taalla. Taas marka waxay ku tusaydaa qubuuraha la dul fadhiyo, la dawaafayo, xoolaha lagu qalayo inay tahay nafsu dariiqii mushrikiinta. Waa qaabkii sanamyaalka loo caabudi jiray nafsuhaa, oon wax yar laga bedelin, in wax lagu siyaadiyey un mooye. Waa dariiqadii gaalada. Waalcuzaa, gaaladu waxay ka soo ishtiqaaqdeen oo ka soo qaateen magaca Ilaahay oo ah Alcasiis. Magaca Ilaahay oo ah Alcasiis ay ka soo ishtiqaaqdeen, oo Alcuzaa acaz ismu tafdiilka ah mu'anafkiisii weeye. Alcuza acaz waxa weeye ismu tafdiilkaas mu'anafkiisii weeye. Waxay ooli jirtay Alcuza meesha la yidhahdaa Nakhla oo Maka iyo Daa'if u dhaxayda. Quraysh ayaa weynay jirtay oo caabudi jirtay. Waa kii Abuu Sufyaan maalintii Uxud yidhi: lana alcuzaa walaa cuzaa lakum. Nabiga iyo saxaabadu u faanaan. Markaasuu yidhi: annaga hadda guusha waa mudanna, waa helaynaa, sababtoo ah Cuzaa sanab la yidhahdaan haysannaa, kaasaan gargaarsannaa. Laakiin idinka muslimiina Cuse ma haysataana, waa diideen. Cuse malihidin, dad geedaha iyo dhagxaantaba ka go'aad tihiin. Annagu laakiin Cuzaan haysannaa. Rasuulku waa kii yidhi sala allahu calayh wasalam: quuluu allaahu mowlaana walaa mowlaa lakum. Waxaad ku tidhahdaan, ugu jawaabtaan, annaga Allaaha gargaaraheenna ah, idinka gargaaro malihidin. Cusahaad sheegayda aduu waardiya kaa rabaa inaad waardiyeydo, dii kale habeenkii allaxada soo uma jeedin. Laakiin annaga mowlaan leenahay oon gargaarsanno, idinkuna mowle iyo gargaar ma haysataan. Saas ugu jawaabiy. Nasaa'i ibnu Mardaweyhi iyo qayrkood waxay wariyeen rasuulku sala allahu calayh wasalam markuu Maka furtay ayuu u diray Khaalid ibnu Waliid Nakhla meesha la yidhaahdo oo ay tiilay sanabkaas lagu caabudi jiray. Markuu u diray wuu tegey Khaalid, saddex geed oo meesha ku tiilay ayuu gooyey oo saddex qura aheed, gurigiina waa dumiyey laga dul dhisay. Ta soo laabtuu nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam, uu yidhi: waa soo dumiyey sanabkii Cuse la dhihi jiray. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: irjic fa innaka lam tasnac shay-an, waxba weyn ma aadan qabane, laabo ee sanabka soo ciribgoo, wax weyn ma aadan qabane. Wuu laabtay, bartii sanabku yiilay markuu marayo, sanabka wuxuu leeyahay waardiye qaadumiin u qaadumeeyaan. Qaadumiintii markay arkeenay buurihii ku carareen ayagoo qaylinaya oo le: yaa Cuza, yaa Cuza, war Ilaahay Cuse ahayow noo gargaar, Oo isceli adna isdifaac waa la yimid oo weeraraa yimide. Wuxuu yidhi Khaalid ibnu Waliid, isla markiiba waxaan arkay haweenay qaawan oo tinta kala firdhisay oo madaxa carra iskaga shubaydaa meeshii taagan. Seefunta qaatayuu ku kala gooy. Waa shaydaan, waa shaydaankii meesha lagu caabudayo u qurxinayo geedkan. Wuu laabtay, nabigu u tegey sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu uhi: tilka alcuzaa, waa kaasaa sanamkii la caabudi jiray. Markaanaad wax qabata sanamkii gaaladu caabudi jireenoo Cuso ahaa, taasay ahayd aad dishay. Nasaa'iya Sunan Alkubraa ku wariyey, Abu Yacla musnadkiisu ku wariyey, Dabaraaniyaa wariyey iyo qayrkood. Diyaa'ulmaqdasina fi laxaadiidi almukhtaara ayuu ku saxiix yeelay raqamka 258. Marka Cusaana sanabkaas ayay ahayd, meeshaas ayayna tiillay. Wa Manaata, Manaata waxay ooli jirtay meesha la yidhahda Almushallal cinda Qudayd, Maka iyo Madiine dhexdeeda halkaasay ooli jirtay. Waxaa caabudi jiray qabiilada Khusaaca, Ows iyo Khasraj, kuwaas ayaa caabudi jireen. Ibnu Hishaam saaxibu siira wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam Cali bn Abi Taalib ayuu u diray caama alfatxi, waa dumiyey. Ibnu Kaiirna wuxuu yidhi Khaalid ibnu Waliidu u diray fii qaswati Banilmustaliq, waana soo jejebiyey. Kasi walba ha ahaatee nabigu sanamyaalka waa jejebi jiray, waa burburi jiray Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam sanamyaalka. Saddexdaas sanam sidaasay kala ahaayeen. Afa ra'aytum, bal ka warrama, Allaata, sanabka Laata la yidhaah, waalcuzaa, sanabka Cuse la yidhahdana ka warrama, wa Manaata, Manaata ka warrama. Min almannaan ay ka soo qaateenaa layidhi mushrikiintu, magaca loo almannaan ay ka soo ishtiqaaqdeen almannaan. Manaatihii alhaaliata oo saddexeeyey, manaatihii alukhraa ay ilmuta'akhir can ilulayeyn ee ka dambeeyey labadaasoo ka liitay, labadaasa agtooda ku sharaf badnaa. Manaatuhu waa ka liitay. Alukhraa ay ilmuta'akhir waa sida Zamaqshari uu u dhigay. Qaarna waxay dhahdaan alukhraadu waxayba sifo u tahay alcuzaa oo taqdiim iyo ta'khiira ku jira. Cuzihii alukhraa, manaatihii athaalita. Ahlucilmi kalena maya, waxayna labada sifaba manaata iska leh. Manaatihii athaalita saddexeeyey, alukhraa oo mid kale ahaayoo labadaas aan ahayn, oo saddex qowl. Can Abi Waaqid Allaythi radia allaahu canhu, can Abi Waaqid, Abi Waaqid timidi wuxuu ka wariyey Allaythi radia allaahu canhu. Abi Waaqid magaciisa waxaa la dhihi jiray Alxaaris ibnu Cawf. Alxaaris ibnu Cawf ayaa la dhihi jiray, saxaabi jaliila weeye. Wuxuu dhintay 68 hijriyadu markay ahayd, isagoo 85 sano jira. Caama fatxi Maka ayuu islaamay. Alxaaris ibnu Cawf ayaa la dhihi jiray, waa saxaabi jaliil ah. Wuxuu dhintay 68 hijriyadu markay ahayd, isagoo 85 sano jira. Marka sanadii Maka la furtay dadkii islaamayuu ka mid yahay. Aayadda waa ka tegi, wax kaloo idin dhiga. Afara'aytum, bal ka warrama, Allaata, sanabka Laata ah, walcuzaa, kan Cuzaana ka warrama, wa Manaata, Manaata ka warrama, Manaata ahaaliata saddexeeya alukhraa oo kale. Macnaheeda waxaa loola jeedaa saddexdan waxaad ka warantaan maxay tareen, wax maynan anficeen. Imaamu Qurdubi wuxuu leeyahay jawaab ayaa xadfanoo macnuhu wuxuu noqonaa iiga warrama annafacad ow darad xataa takuuna shurakaa lilaah. War wax nacfiya ma keentay, wax dhibaataa miyay difaacday si ay shurko ula noqoto? Alakuma waxaa iniin sugnaaday gaalo adakaru kan lab, webinka wiilasha jecele, walahu Allaahna ma waxaa u sugnaaday alunhaa midda dhadiga ah. Ilaa malaa'igtii waxaad tidhaahdeen waa banaatullah, waxaad naftiida u diideen Ilaahay baad u nisbaydeen gaalo. Tilka taas idan hadday sidaas tahay qismatu waa qayb, qaybtoo diisa jawr.
Waa qayb oo dulmi ah. In hiya, saddexdan ilaah ma ahan, ilaa asmaa'un, magacyaal maahane, magacyaalkoo samaytumuuhaa, idinku aad ku magacowdeen, aalihatan, antum idinkaa magacowdeen iyo wa aabbaa'ukum. Xaqiiqa ilaahnimo shaqo kuma laha, laakiin idinkaa magaca iskaga bixideen. Maa anzala allaahu, Allah sooma dejin, bihaa magacyaalkaas min suldaanin, wax xujaaho lagu caabudo rabbi uma soo dejin. In yatabicuuna, gaala raaci mayaan, ila danna, mala ma ahane, iyo wamaa tahwa alanfusu, nafyaalku waxay jeclaadaan. Walaqad jaa'ahum, waxaana uga yimid, min rabbihim, xagga rabbigood, alhudaa, hanuun. Intaas ma wada dhigo kitaabku tawxiidka. Can Abi Waaqid Alleyfi radia allaahu canhu qaal: kharajnaa, waa baxnay uu yidhi, maca rasuulilaahi, rasuulka ilaahi la jirkiisa, sala allahu calayh wasalam, ilaa Xunaynin, Xunayn aan u baxnay. Xadiidka Tirmidiyuu ka soo qaatay shiiku. Nusqooyinka Tirmidi gobol ka mida waxaa ku yaalla ilaa Khaybar aan u baxnay, Khaybar aan u baxnay. Marka waa tasxiif weeye, waa kelmaddii oo la qalday. Xunayn aa la rabay ee ma ahan Khaybar. Haddii dhibcaha laga daayana waa isku ekaa karaan, aaday iskugu ekaa karaan. Xunayn iyo Khaybar oon wax dhibic iyo shaqla midna lahayn aaday iskugu ekaa karaan. Marka waa tasxiif ee sida saxdaah waa Xunayn, oo sanadii sideedaad markuu nabigu Maka furtay sala allahu calayh wasalam. May waa isku dhowaanayaan nuunka iyo khada laftooda xoogaa isku dhowaa karaan. Marka lamana dhibcay jirin, lamana shaqli jirin waagii horeto marka wax la qora. Marka waa tasxiif iyo qalad in loo aqriyo weeye Khaybar ee Xunayn wey. Marka Xunayn waa sanadii sideedaad oo hijriyada nabiga sala allahu calay wasalam Maka markuu furtay uu wuxuu maqlay Thaqiif iyo gaalo fara badan oo Hawaasin ay ka mid yihiin inay isku aruursadeen oo ay soo diyaargaroobayaan oo doonayaan inay soo duulaan. Markaasuu nabigu aaday sala allahu calayh wasalam. Markaasay ahayd. Marka waxaa la socday 12,000 oo ciidana. 10,000 Madiinuu kala yimid, waa saxaabadiisii hore. 2,000-na Maka markii la furtay soo islaameen. Waa dad ayaga dhan aan bil xataa muslimiin ahayn, bil ka yar ay muslimiin yihiin, kaasay raaceen. Markaasuu wuxuu yidhi: walxaal aan baxnay naxnu annagu xudathaa'u cahdin, waqtigoodu kuwo uu ku dhow yahay aan nahay, bikufrin, gaalnimo. Dad mar dhow soo islaamaan ahayn, markaas aan raacayn, mar dhow dad soo islaamay aan ahayn. Taasna waxaan ku tusaydaa qowlka bacdu ahlcilmi ay yidhaahdeen Abiwaaqid Alleyfi waa Badri oo dagaalkii Badaru ka qayb galay inuusan sawaab ahayn. Ee sawaab waxaa ah fatxulmaku islaam. Isagaaba hadda sheegaya oo le markaas islaamnimada waan ku cusbay, mardhow dadkoo soo islaamo gaalnimo mar dhow ka yimid aan ahayn uu leeyay. Dee qof Beder ka qayb galayna markaas gaalnimo kuma cusba, ilaa sanadii labaad oo hijriyada weeye Beder, tana waa sanadii sideedaad, shaqa iskuma laha. Walxaal ayaan la baxnay naxnu annagu xudathaa'u cahdin, waqtigoodu kuwa uu ku dhow yahay aan nahay, bikufrin. Walxaalaan baxnay lilmushrikiina, gaaladana sidratun, geed gob ah ay u sugnaatay, geeddaasoo yackufuuna ay ictikaafaan cindaha agteeda, oo wayanuuduuna ay surtaan bihaa geedda aslixatan, hubkooda, geeddoo yuqaalu lahaa la yidhahdo daatu anwaadin, surmooley. Nabigaan raacnay yidhi sala allahu calayh wasalam. Markaan raacnay oon baxnay, mushrikiintu waxay iska lahaayeen geed gob ah oo weyn oo ay agteeda ku ictikaafaan oo ay barakaystaan oo hubka ay sursurtaan. Sanadiiba maray iskugu yimaadaan, sanadkiiba hal maray iskugu yimaadaan gaalada Quraysheed iyo gaalada kale Carbeed. Markaasay hubka sursurtaan ayagoo aaminsan barakaa laga helaa hubkaas la suray, hadhow haddii lagu duulo waa lagu guulaysana, saasay aaminsan yihin. Walilmushrikiina walxaalan baxnay lilmushrikiina gaalada sidratun geed goba ay u sugnaatay.
Geeddaasoo yackufuuna ay ictikaafaana ku nagaadaan. Ictikaafku waa nagaashada. Waxay ku ictikaafaan ag fadhiistaan cindaha agteeda. Wa yanuuduuna waxayna surtaan bihaa geedda aslixatan hubkooda. Yuqaalu geeddoo yuqaalu lahaa lagu yidhaahdo daatu anwaadin, surmooley. Geeddii surmooley ayaa la yidhaahdaa, hubkaa la suraa. Fa mararnaa, annaguna waxaan soo marnay bisidratin geed gob ah, geed gob ahaan soo marnay. Fa qulnaa waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayo, ijcal lanaa noo yeel daata anwaadin surmooley, kamaa lahum siday ugu sugnaatay daatu anwaadin surmooley. Rasuulka ilaahayo, dadkan waa u jeedaa, iyagu geeday haystaan ay barakaystaan, inagu diinka nabigan ka qaadaynaa, iyagu hawadooday ka qaateen, adugu noo samey marka geed. Waxay yidhahdaan arrintaas Allah jecel. Ilaa nabi maxaa la weydiiyaa? Wax Alla jecel yahay aa la weydiiyaa. Waxay isleeyihiin haddii nabiga idiin jideeyo waa xaq Allah jecel. Diinay ka rabaan, hawadooda ka qaadan mayaan, dad kalena weydiin maayaan. Inay ka diin dhigtaan oo ilahay ugu dhowaadaanay rabaan. Waxay u haysteen in Alla jecel yahay, sidaasay u haysteen. Saasay nabigu weydiisteen sala allahu calay wasalam. Faqaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: allaahu akbar, ilaahay baa wax kastaba ka weyn. Allaahu akbar, ilaahay baa wax kastaba ka weyn. Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu wuxuu la yaabo arko, allaahu akbar uu dhihi jiray ama subxaana allah. Xadiidkan riwaayadtiisoo Tirmidi wariyey sidaasaaba ku suganba, nabigu inuu yidhi subxaana allah. Wakadalika xadiis Bukhaari iyo Muslim, Abu Hurayra isagoo janaabo qaba markuu nabiga la kulmay sala allahu calayh wasalam, muddo markay wada socdeenna uu ka leexday isagoo nabigu u jeedin, soo qubaysto kadib nabiga u yimid. Nabigu waa weydiiyey: alkaad aadayu? Janaabaan qabo, anoon daahir ahayn inaan kula fadhiistaan diidanaayu. Nabigu wuxuu yidhi: subxaana allah, ina almu'mina laa yanjus. Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fog, muumin ma najaasoobo. Tanna markay sidaa yidhahdeen, nabigu wuxuu yidhi: subxaana allah, ilaahay baa ka fog oo ka nastahay in shirki loo sameeyo. Markaa taas waxay ku tusaydaa inay sawaab tahay qofku wuxuu la yaabo hadduu arkaamuu maqlo inuu yidhaahdo subxaana allah ama allaahu akbar. Qaar culummada ka midaa diideen oo yidhahdeen subxana allahi lama yidhahdo markaad yaabto ama allaahu akbar. Saxna maaha, ee waxaa saxa in la yidhaahdo oo nabigaa dhihi jiray sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu uhi: innahaa sunan, innahaa dariiqada maanta aad ku hadasheen, assunan waa waddooyinkii gaala mari jirtay, waa qaabkii loo gaaloobi jiray. Assunan waa jamcu sunna oo waa duruq wey, waa jamac. Asanan marka la yidhahdana waa adariiq, waa mufrad. Asanan bifatxi siin waa mufrad, assunanna waa jamac. Innahaa dariiqadaanu oo geeda barakaysigaa assunan waa waddooyinkii asha ku jirta cahdiyaa, waddooyinkii lagu gaaloobi jira wey, waa qaabkii dadku u gaaloobi jireen, waa qaabkii shirkiga loo mari jiray. Saasuu ku yidhi. Maxay fiiri, geed in la ag fadhiisto, la barakaysto, la weyneeyo, saddexdaana gaalnimada asal u ah. Halkaasay ka timaadda, halkaasay ka timaadda. Qultum waxaad tidhaahdeen, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, waladii allihii baan ku dhaartay nafsii nafsadaydu biyadii gacantiisa ay ku jirto, kamaa sidiiyaad tidhahdeen qaalad ay tidhi banuu Israa'iila, reer Banuu Israa'iil, limuusa, nabi Muuse, ijcal lanaa noo yeel ilaahan mid la caabudo, kamaa lahum siday gaaladan ugu sugnaadeen aalihatun kuwa la caabudo. Qaala nabi Muuse wuxuu uhi: innakum idinka qowmun qoomaatiihiin, qoomkood tajhaluuna wax magarataan. Nabi Muxamed sala allahu alay slam waa dhaartay. Nabiga masaa'ilka diiniga markuu ka hadla marar badanuu dhaara jir. Aad axaadiista nabiga waxaa ku badan isagoo dhaarana, waladii nafsi biyadii kada, waladii nafsi biyadii, aad ay ugu badanta. Markaa qofka arrimaha muhiimka ee diineed ka hadlaa, adduunyada maaha, arrimaha muhiimka ee diineed qofka ka hadlaa ee adkayn raba masalada caddaynteeda, inuu dhaarto iyadoon la dhaarin waa dariiqii nabiga sala allahu calayh wasalam. Nabigu waa dhaartay, wuxuuna ku dhaartay hadalkan ah geed la barakaysto ii samee.
Iyo hadalkii ay yidhaahdeen nimankii reer Banu Israa'iil oo ah ilaah aan caabudno noo samee, labadaas kelima inay isku mid yihiin. Nabi Maxamedaa ku dhaartay sal la waa isku mid. Geed aan barakaysto, qabriyaan barakaysaa, waxaan sharcigu dhihin hala barakaystaan barakaysaa, iyo ilaah alla qayrkiisaan caabuda waa sawaa sawaa, siyaani wey, siyaani wey, waa isku mid, waa isku mid. Sidaas darteed ayuu shaarixu wuxuu yidhi: wain ikhtalafa lafdaani falmacnaa waaxidun fataqyiiru lismi laa yuqayiru alxaqiiqa. Fiiri, labada lafdi habay iskhilaafsanaadeen, anugu waa barakaysaa, kanuna ha yidhaahdo waa caabudaa, laakiin macnuhu waa isku mid. Wain ikhtalafa lafdaani falmacnaa waaxidun fataqyiiru lismi laa yuqayiru alxaqiiqa. Magaca la bedelaa xaqiiqada waxba kama bedelo, wax uu ka bedelaya maya. Haddaad tidhahdo anuu geedkan caabudi maa, qabrigaanna ma caabudayo, laakiin inaan barakaystaan doonaa, iyo haddaad tidhahdo waa caabudaa, waa isku mid. Magaca waxba ma bedelo. Alcibratu bilmusamayaati waalxaqaa'iq laa bilasmaa. Meesha wax laga fiirinaa xukunku ku xidhan yahay waa xaqiiqada, maahan asmaada. Asmaada maahan, asmaada maaha, ee waa macaanida iyo xaqiiqada. Qofka mushriga ah ee meydka tuuga, awliye Allahi adeeg, Sheekh Cabdulqaadiro gurmo, Sheekh Ooyayow soo gargaar, nadarka ka gela, qabrigiisa dawaafa, carradiisa cantoobsaa, qofkaas mushrigaa ee leh aniga ma doonayo inaan caabudo, mana caabudo, ilaahayna u shariig yeeli maa, laakiin waa barakaysana, oo laba u qaybsan. Qaar waxay leeyihiin asagaaba waxaa la siiyey kun, maamulka koonkaba asagaa loo dhiib, kun aa la siiyey, wax allo wuxuu doono kun uu leeyahay fayakuun, isagaaba toos wax u maamula. Qaarna ay leeyihiin maya, waa waasito, ilaahay wax ka soo dhammeeya, sida mushrikiinulcarab ay dhihi jireen. Labadaas waa sawa sawa, siyaani wey, waa isku mid, waxay ku kala duwayn maa. Magaca uu ka ilaalina cibaadada oo uu leeyahay waa barakaysaa, waa ku tawasula, wax macnaa keenima. Mar haddii xaqiiqadii meesha taallo, shirkiga xaqiiqadiisa hadday taallo, cibaadadii xaqiiqadeedii hadday taallo, Nebi Maxamedaa ku dhaartay inay isku mid tahay geed la barakaysto iyo ilaah alla qaybkiisu la caabudo isku mid inay yihiin. Marka inaad adugu tidhaahdo aniga caabudi maa, magacaas cibaadada aad ka cararto, ilaah ku magacaabi maa aad tidhaahdo, ee aad tawasul iyo barako iyo aad martaa, xaqiiqada waxba ka bedeli mayso. Wax ay ka bedelayso male, wax ay ka bedelaydo male, xaqiiqo unbay noqon. Istiwaanahaas haddaan idhaahno dahabkii miyuu dahab ku noqonaa? Weligiis istiwaanu ahaana, ma garatay? Dahabka haddaad dhagax ku noqoto, dhagax ma ku noqona? Ma ku noqonayo. Shayga xaqiiqadiisa magacu waxba kama bedelo, waxba kama bedelo. Nabi Maxamedaa sidaas ku dhaartay sala allahu calayh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: innahaa sunan, waa waddooyinkii gaaladu mari jireenoo dadku ku gaaloobi jireen. Qultum waxaad tidhaahdeen ood ku hadasheen, waladii allihii baan ku dhaartay nafsii nafsadaydu biyadii gacantiisa ay ku jirto, ee kamaa qaalat banu Israa'iil, sidii reer Banu Israa'iil ay ku yidhaahdeen limuusa, nabi Muuse, ijcal lanaa noo yeel ilaahan ku la caabudo, kamaa lahum siday dadkan ugu sugnaatay aalihatu kuwa la caabudo. Nabi Muuse markii baddi Ilaahay ka soo badbaadiyey isagii qoomkiisii ay soo mareen gaalo meel joogta oo dibiyaal caabudayda, markaasay yidhahdeen ijcal lanaa kamaa lahum aaliha, dadkan waa kuwan ilaahyaal haystaan, annagana noo samee. Ayaguna Nabi Muuse iyagoo la socday waxay yidhahdeen geedaan barakaysa noo samee. Siyaani waa isku mid. Nabi Maxamedaa ku dhaartay sala allahu calayh wasalam. Reer Banu Israiil siday yidhahdeen la mid wey. Innakum idinka qowmunaatin qoomkood tajhaluuna jaahiliin, saasuu yidhi Nabi Muuse. Tajhaluuna xaa loola jeedaa? Garamaydaan in weyn la caabudo miyaa loola jeedaa? Way dhici karta. Saddex macnaa loo isticmaalaa jahliga. Cadamulcilmi, qofka shayga aan garayn jaahila la yidhahdaa.
Waa loo isticmaalaa, waana ku badan, waana kelimadda isticmaalka qof walbaaba u yaqaano, carabi wax ka yaqaan. Macnaha labaad, jahliga waxaa loo isticmaalaa cisyaanka. Kullu man casallaa fahuwa jaahil, kullu man casallaaha fahuwa jaahil. Qofku cilmigiisa hadduusan ku camal falin oo uu Ilaahay caasiyo, jaahilaa la yidhahdaa. Qur-aanka iyo sunnada kaasi aad ugu badan jaahil iyadoo la leeyahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii dumarkii, haweenaydii oo meliga ama casiiska, haweenaydii casiiska markii ay qalqaaliday oo uu diiday oo dumarkii ku eedeeyeen, kadibna dumarkii inta martiqaad u samayday ay tustay quruxdiisa oo ay dumarkii u garaabeen haweenaydii oo yidhahdeen garbaad u leheed, ilaa waxaanaad aragtay quruxda badan, alla ilahay garbaad u leheed, oo yidhahdeen war sayidadaada iska addeec. Nabi Yuusufna ay bala kula taliyeen, sayidadaada iska addeec. Ilaahi weynaa ayuu tuugay, wuxuu yidhi Ilaahayow makrigooda iga leexi, wa ilaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Ilaahayow makrigooda haddaadan adigu iga leexin oodan adigu i gacan siin oodan ii kaalmayn oodan xaqay waafajin, asbu waan iilanah, waan leexanaa, ilayhinna xaggoodan u leexanaa dumarka xumaanta iga doonayay. Haddaan zina ku dhacana wa akun min aljaahiliin, jaahiliintan ka mid noqona, jaahilaa Rabbi caasiyeen. Zina miyuu jaahil ka yahay inuu xaaraam yahay? May. Haddana jahligu ku tilmaamay. Maxaa yeelay qaacidada waxay tahay kullu man casallaaha fahuwa jaahil, kullu man casallaha fahuwa jaahil. Qof kastoo Rabbi caasiya waa jaahil. Macnaha saddexaad oo jahliga loo isticmaalaa wuxuu yahay alkhifatu wasafa, fudaydka iyo dulqaan la'aanta. Alkhifatu wasafa, oo shaacirku waa kii yidhi: fain tascumunii kuntu ajharu fiikum fa inii sharaytu alxilma bacdaki biljahli. Fain tascumiinii, haddaad ii malaynaysu yidhi, kuntu ajharu fiikum, dhexdiina jahli mid ku sameeya inaan ahaa oo dhexdiina aan degdegi jiray, qof fududoo degdega oo xadgudbo inaan ahaa, fa inii sharaytu alxilma, aniga dulqaadaan soo gatay yidhi suuqa inta tegey, bacdaki gadaalkaa dulqaadan suuqa ka soo gatay, biljahli, jahligiiaan ku gaday, jahligii inta suuqa geeyey aan dulqaad iyo sabar ku soo gatay gabadhii, hadda kadib sidii hore ha igu wadi. Marka jahliga wuxuu la jeedaa fudaydka iyo degdegta iyo xadgudubka. Marka saddexda macnaa loo isticmaalaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: latarkabunna, waad koraydaan of koraydaan, sunana man dad waddooyinkood kaana haday qablakum hortiin, dadkiinin ka horreeyey waddadood yaad marayda. Lafdi Bukhaariga Muslim waxaa ku sugan: latatabicunna sunana man kaana qablikum, dadkiinin ka horreeyey waddadood yaad mari doontaan, shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin, xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh, wa fii riwaayatin latabactumuuh, wa fii riwaayatin la salaktumuuh. Haddii dadkiinin ka horreeyaad raaci doontaan, taaka taakaad u raacaydaan, waxaad u raacaydaan dhudhun dhudhun, xataa midka hadday galaan bahalka oo abeescagaleyda u eg ee laydhaa dabbada godkeeda hadday galaan, dadkiin ka horrey waa la galayda. Markaasaa la rasuulka low alyahuudu waa nasaara, ma waxaad u jeedaa yahuud iyo nasaara kuwaasaan raaci doonnaa? Markaasaa nabigu yidhi sala allahu alay waslam: faman yaa kale dadkaad raaci doontaan in leeyahy waa yahuud iyo nasaara. Yahuud iyo nasaara waxay sameeyaanoo kalead samayn doontaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: hadday dhacday yahuud iyo nasaara in laga helay mid hooyadiis dariiqa ugu galmooday, ummatu Maxamedna waa laga helay dariiqa mid hooyadiis ugu galmooday. Taas macnaheedu waxay tahay jumlatan ummadda Nabi Moxamed sala allahu calay wasalam in laga helaayo dad sameeya wixii yahuud iyo nasaara samayday, ee macnaheedu ma ahan ummatu Muxamed oo dhan aabbaadiyoobayda. Maxaa xadiiska mutawaatirkaahu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq.
Weligeed ka suuli mayd ummaddeeda kuwa xaqii ku taagan in laga helo daa'ifa mansuura in laga helayo, weligeed ka suuli mayd. Marka ummaddu wada baadiyoobi mee, laakiin sidii yahuud u caabuday Cusayr, awliyada kuwa caabudaa laga hela ummatu Muxamed. Siday u caabudeen kirishtaan Nabi Ciise, awliyada iyo saalixiinta iyo nabiyaalka kuwa caabudaa laga helaya. Fisqiga, xumaanta, xaaraan xeeladaysiga, waxa weeyaan taxayulka iyo xeeladaha xaaraanta laga daba wareego waa laga hela, waa laga hela, sidii nabigu sheegayna u dhacday sala allahu calayh wasalam. Taasuna waxay jawaab cad u tahay hadalka khuraafiyiintu ay yidhaahdaan ummatu Muxamed weligood shirki ka dhici ma. Dee Nebi Maxamed ale yahuud iyo nasaara wax kastay sameeyeen dad sameeya laga hela. Yahuud iyo nasaara maysan gaalnimo ku dhicin. Yahuud iyo nasaara miyaysan gaalnimo ku dhicin iyo shirki? Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiin, waa gaalo. Qur-aanku beeniyey qofkeena yahuud iyo nasaara gaalo maa. Nebi Maxamed aana yidhi waxay sameeyeen dad sameeya ummadda laga hela. Ka taas waxay jawaab cad kuugu tahay hadalkaas khuraafiyiinta inuu baadili. Rawaahu xadiidka Tirmidiyaa wariyey wa saxaxa, wuuna saxiix yeelay. Ahlicilmi badanaana saxiix yeelay, Ibnu Xibbaana saxiix yeelay, Sheekh Naasira saxiix yeelay. Waa xadiis saxiix ah. Xadiidkan aad ayay culummadu ugu dheeraadaan, waxayna uga hadlaan masalada la yidhaha alcudru biljahl. Saxaabadii nabiga la socotay ee islaamnimadoodu ay cusbeed ee kelimaddaas ku hadlay, markay kelimadda ku hadleen Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam ma dhihin laqad kafartum billaah, ilaahii weynaayaad ku kufrideen, faquluu laa ilaaha ila allah muxamad rasul, war hadda soo islaama tawxiidsada ma dhihin. Hal meel lagama keeni karo diinka oo uu nabigu ku yidhi waa ridowdeen. Haddii dad ridoodana axkaam waaweyn ah ka dhala leh, in islaamka loogu baaqo, hadday diidaan la laayo, axkaam waaweyn ah ka dhala leh. Hal xaraf uu qof keeni karaa ma jiro inuu nabigu yidhi waad gaalowdeen, ama uu laayey, ama uu yidhi soo islaam. Wuxuuna Nebi Maxamed nasgareeyoo sariixiyey waxa ay ku hadleen inay tahay ilaah aan caabudno noo same oo kale. Taas marka waxa ay tahay oy sariix ku tahay oysan macno kale aqbali karin, kelmaddan ay yidhaahdeen jaahilay ka ahaayeen, jahliyay uga sugnaayeen. Uma haysan inay shirki tahay, uma haysan inay kufri tahay, uma haysan xataa inay xaaraam tahay. Bal nabigay ka dalbadeenoo waxay u haysteen inay xaq taho ilaahay jecelihi. Markii nabigu ku baraarujayna waa ka hareen. Daliil cad waxay u tahay sidii Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab kitaabkii horeeto aan ku soo marnay Kashfu Shubahaad, qof muslim ah duu kufri ku dhaco markii la baraarujiyana ka haro inuusan ku gaaloobay. Waa daliil cad oo sariixa oon macno kale aqbali karin. Waana sidii uu Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab uu Kashfu Shubahaadka ku yidhi. Mas'aladaas oo ah qofka isagoo jaahil ah hadduu gaalnimo ku dhaco, gaalnimo hadduu ku dhaco in loogu cudur daarayo marka koowaad, waa mas'ale kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta ku sugan oo qadci ah oon ishkaal yar xataa aqbali karin. Laakiin horaan u faahfaahinay oo Kashfu Shubahaadkan aad ugu faahfaahinay, hadda ku dheeraamayna kelimaad koobanaan ka sheegayna insha allah, sababtoo ah laba maalmoodaan siinay Kashfu Shubahaadka, ahlucilmigana nuquul badanaan ka soo naqlin oo sariix ah oo qof mucaanid ah oo asagu hawadiisu diinka uga horayda maahane aan qof kale ishkaal uga tegay. Mucaanidkana ujeeddadu maahan in la daweeyo ee waxay tahay qofka xaqdoonka in la daweeyo. Mucaanidka asaga xisaabta rabbiyaa ku filan, mucaanidka xisaabta rabbiyaa ku filan. Marka adilada kitaabka iyo sunnada dhammaan waxay si sariixa u caddaynayaan qofka asagoo jahli ku sugan yahay hadduu gaalnimo ku dhaco inuusan ku gaaloobay. Jahligaasu hadduu yahay jahli uusan asagu gaabis uu gaabiyey ka imaan, jahligaasu hadduu yahay jahli aan ka imaan gaabin uu ka gaabiyey waxbarashada, sida dadka mardhow soo islaamay, sida dadka ku nool baadiye ka fog culummada, Sida dadka ku fool meelaan culummo xaq sheegaydaba aan la jooginba, dadkaas oo jahligoodu uusan ka dhalan oo ka imaan gaabin uu asagu xaqa ka gaabiyey, waa loogu cudurdaarin jahliga dadkaas, jahligaa loogu cudurdaari. Qur-aankaa sidaas tusaa, xadiidka nabiguna sidaasuu tusaa, ijmaaca qadcigaana sidaas ayuu tusaa. Bal intaas aan wax yar ka dulmarno. Qur-aanka aayado badana Ilaahay ku sheegi. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Ma nihinuu Ilaah yidhi kuwa cadaaba dadka ilaa aan rasuul soo dirin. Maxaa rasuulka loo soo dirin? Rasuulka waxaa loo soo dirin inta xaqu caddaado, qofku inuu xujo waayo oo usan berri dhihin Ilaahayo xaqu ima caddayno, ma ogeyn ee keligaan ku caabudina. Inay saas tahayna Alla caddeeyey: lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda rusul, rusulan mubashiriina wa mundiriin, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Rususha waxaa loo soo diray ayagoo u bishaarayna dadka raaca, dadka beeniyana cadaab uga digaa, inaysan dadku xujo helin mar haddii rusul la soo diray ka gadaal. Ilah wuxuu uhi subxaana: ina aladiina irtaduu calaa adbaarihim, dadka ridoobay oo diinulislaam ka baxay oo ka laabtay oo gaalnimadii u laabtay, goorma? Min bacdi maa tabayana lahu lhuda. U fiirso, markii hanuunku u caddaaday kadib dadkaasa Ilahay cadaab u ballan qaaday. Fiiri, waa hanuunku markuu u caddaaday kadib. Ilah wuxuu uhi subxaana: waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhuda, qofka rasuulka khilaafa hanuunku markuu u caddaado kadib, wayatabic kayra sabiili lmu'miniin nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannam. Ilaahay jahannamo wuxuu ugu ballan qaaday qofka rasuulka khilaafa hanuunku markuu u caddaaday kadib. Aaday u badan tahay adilada kitaabka iyo sunnada oo sidaas sheegaya. Waxaa ka mid ah axaadiista nabiga xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra wa Abi Saciidin Alkhudriy. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: waxaa jiray nin naftiisa ku xadgudba, macnaha dunuub fara badan sameeya ayaa jiri jiray, aad u xadgudba. Falamaa xadarahu lmowtu qaala libaniihi: idaa ana midtu faaxriquunii uma adxinuunii uma daruunii fi riix. Wuxuu yidhi: carruurtaydiyey, dardaarankan ii fuliye, daan dhinto iguba, kadibna lafahayga shiida, markaan daqiiq noqdo ila suga, maalin dabayshu ay aad u badan tahay ku firdhiya qayb, dabayshu waa la kala tagteen, qaybna badda ku firdhiya. Muxuu doonayaa ninkaas? Wuxuu doonaa bacsiga inuu ka fakado u gooyo, bacsiga inuu u gooyuu rabaa. Baciguna in la rumeeyo qof walba Ilaahay inuu soo bixina waa min arkaan aliimaani ka mid, arkaan iimaanu lixdaahay ka mid. Soo ma jeedin? In Ilaahay awooddiisa la rumeeyaana iimaanka usuushiisay ka mid tahay. Wuxuu rabaa laba arrimoodoo khatar ah. Horta bacsiga inuu u gooyo waa rabaa, in Ilaahay awoodi waayo soo bixintiisu meel uu u doono iyo meeluu ka raadiya gara waayana waa raba, waa u fakera. Labadaas u fakera, waa laba gaalnimo labaduba. Inaad is tirahda Ilahay arrintaas ma awoodaayo waa gaalnimo. Qur-aankay si sariix uga soo horjeeda, in Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax walba Alla waa awoodaa, ay sariix uga soo horjeedaa. Inaad istiraado bacsiga loo goynana waa gaalnimo. Labadaas gaalnimo u fakeri, laakiin inay gaalnimo tahay, inay dembi tahay midna uma haysto. Cabsi allaa ku jirta, cadaabka carabu isleey. Intaasuu ka dardaarmay, sidiiyay yeeleen. Wuxuuna ku dhaartoo yidhi: fa wallaahi, fiiri inaan Alla awoodinuu rabaa, fiiriye qaabku u hadlaa, fa wallaah lain qadara calaya rabbi layucadibunii cadaaban maa cadabahu axadan. Ilaahay baan ku dhaarto, hadduu Ilaahay awood u yeesho inuu anigay soo bixiyo, wuxuu i cadaabaya cadaab uusan qofna cadaabin. Maxaa waxaan garanayaa waxaan xumaan sameeyey. Saasuu leeyay. Sidiiyay yeeleen carruurtiisa. Waa dhintay, waa dhintay, waa la soo bixina. Nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi: Ilaahay baa dhulka amra, ijmaci maa fiiki. Ha, dhulkii waa jundi Ilaah, waxaad ninkaas ka haydo isku keen ah. Ilahay leey hal maray isku keeni. Markuu soo baxo waaba kan waa taagay. Ilaah waa weydiinaa: maa xamalaka calaa maa sanacta?
Waryaa, maxaa kugu xambaaray waxa aad samayday? Saasaa Rabbi leeyahy. Qaala yaa rabbi khashyatuka, rabbiyo cabsida. Fagafara lahu, Rabbi waa u dembi dhaaf. Waa Bukhaari, Muslim. Qofka yidhahda gaalnimo maahan in bacfiga loo gooya, muslim maaha, waa arkaanta iimaanka. Qofka yidhahda awoodda Alla laga shakiya gaalnimo maahana, waa kufr. Laba gaalnimo wey ninku wuxuu ku dhac, laba gaalnimo oo bannaanka taallu ku dhac. Waana gaalnimadana qofka hadduu dembiga loo qoro ma dhici karto in loo dhaafo, waa aayad Quran, laakiin dembiba loogama qorin. Maxaa dhacay? Jaahilu ka ah, jaahilu ka ah. Waa daliil cad oo qadci ah. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, Majmuuc Lfataawa, juska saddexaad, 231, wuxuu yidhi: fa haada rajulun shaka fii qudrat illaah, ninkaanu waa nin ku shakiyey awooddii Allah, wa icaadatihi, in la soo celinayana waa ku shakiyey, iyadana in la soo celinayana waa ku shakiyey. Idaa duriya, haddii la firdhiyo, bal ictaqada annahu laa yucaad, bal wuxuuba caqiideeyey inaan la soo bixinaynba. Wa haadaa kufrun biitifaaqi lmuslimiin, tanuna waa gaalnimo muslimiintoo dhan ay isku waafaqsan inay gaalnimo tahay. Laakiin kaana jaahilan laa yaclamu dalika, jaahil waa ahan arrintaas garayn. Wa kaana mu'minan yakhaafu allah, mu'minna waa aha Alla ka baqa an yucaaqibahu, fagafara allaahu lahu bidalika, saasa Alla ugu dhaafo. Calaamatu Ibnulqayim, Madaariju Saalikiin, juska koobaad, 367, wuxuu yidhi sidaan: wa amaa man jaxada daalika jahlan ow ta'wiilan, qofka arrinka diidaa jahli iyo ta'wiil, yucdaru fiihi saaxibuhu, oo qofka saaxiibkiisa loogu cudur daaraa, falaa yakfuru saaxibu bihi, ku kufri maa, ka xadiii ladii jaxada qudrat Allah, sida xadiidkii ninka awoodda Alla diiday, waa xadiidkan ninka awoodda Alla diiday, wa amara ahlahu an yuxriquuhu wayadaruuhu fi riix, oo amray ehelkiisa inay gubaana dabaysha ku firdhiyaan. Wa maca haadaa faqad gafara allaahu lahu wa raximahu, ayadoo sidaas ay jirto gaalnimo uu ku dhacay, Rabbi waa u dhaafay waana u naxariista, lijahlihi a Alla ugu naxariista jaahilnimadiisa. Idaa kaana daalika aladii facalahu mablaqa cilmihi, haddii arrinta uu sameeyey cilmigiisa intay gaarta ay aheed, se uma jeedid. Walam yajxad qudrat Allaahi calaa icaadati cinaadan wa takdiiban, uusanna u diidin awoodda Alle madax adayg iyo beenin. Mar hadduusan u diidin ee jahli ay ka ahayd, saas Alla ugu dhaafo. In jahliga gaalnimo lagu dhaafo haddaan qofku jahligaas uusan ahayn jahli uu asagu gaabiyey oo ka dhashay asaga gaabin uu xaqa ka gaabiyo waxbara diiday, haddaan jahligu ahayn, ilaa jahliyoo dhan qofka looguma cudurdaaro, jahliyoo dhan ma loogu cudurdaaro. Haddii marka jahligaas uusan ahayn mid ka dhashay gaabin uu asagu waxbarashada ka gaabiyey, isagoo cilmigii meel kasta iska yaalla, ee uu yahay jahli sabab keenayda la hayo, hadduu soo islaamay, baadiye culimmada ka foguu joogaa, wuxuu joogaa buldaan quraafada iyo baktiga ku bateenan culummo sunno sheegaydaa joogin, jahligaasa loogu cudurdaaray, jahligaasa loogu cudurdaara. Ijmaacaadkuna aaday u badan yihiin, laakiin waxaan soo naqlin Ibnulxasmi ijmaaciisa, horena aan markii hore ugu soo naqlinay ka shubahaad, maxaa yeelay waa mas'alo qadci ah oo qof mucaanida oo Ibliis ka madax adag maahna qof kaleeto uusan ka shaki karin. Bal fiiriya ijmaacan, fiiriya. Ibnulxasmi wuxuu yidhi: wa burhaanu daruuriyun laa khilaafa fiih. Halkan waxaan aynaa yidhi Burhaan. Burhaan waxa la yidhaha xujada qadciga, xujada qadcigaah la yidhaha burhaan. Wuxuu yidhi waa burhaan qadci ah oo daruuri ah oon khilaaf lahayn. Muxuu yahay? Wa huwa ana alummata mujmicatun kulluhaa bilaa khilaafin min axadin minhum, ummadoo dhan waxay ku ijmacday ayadoon hal qof khilaafin oo ummadda ka mid ah, hal qof ayadoon khilaafin. Wa huwa arrinka lagu ijmaca waxay tahay ana kula man badala aayatan min alqur'aani caamidan wa huwa yadri annaha fi lmasaaxifi bikhilaafi dalika waasqata kelimatan camdan kadalika ow zaada fiiha kelimatan caamidan fainahu kaafirun biijmaaci alummati kulliha. Ummadda muslimka oo dhan waxay ku ijmacday hal aayad qofka bedelo Qur-aanka ka mida isagoo uu ka saaq oo og in uu waxa weeyaan musxafka si kale ay ugu taallo, Ama hal kelimad rida kasna u rida, ama hal kelimad siyaadiya kasna u siyaadiya, waa gaal ummadoo dhan ku ijmacday inuu gaal yahay, ayadoo sidaas loogu ijmacay dembigaas inuu gaalnimo yahay. Uma ina almar'a yukhdi'u fi tilaawati, qofka akrinta waa ku gafaa, fayasiidu kelimatan, kelimaduu siyaadiyaa, wayanqusu ukhraa, mid kaluu nuqsaamiyaa, wayubadilu kalaamahu, kalaamka alluu bedelaa, jaahilan xaal yahay jaahil, muqadiran lahu, asagoo ku qadaraya u haysta annahu musiibun, inuu asiibay, wa yukaabiruhu, waaba iskula fiicnaanaaba, waa ku doona war aayadda waa qalda, ma qaldinuu leeyahy, adaa qalday de kalaamkii alluuna qalda, soo ma jeedid? Markaasuu wuxuu yidhi wa yunaadiru, waa ka murma. Cumar ibnu Khadaaba sidaan dhacda, Cumar ibn Khadaab sida Bukhaari iyo Muslim ku taala fiiri. Cumar ibnu Khadaab ayaa wuxuu arkay nin akrinaya Suuratulfurqaan aayad ku jirta oo aayaddan asagu nabiga ka soo bartay, siduu nabiga uga soo bartay si aan ahayn u akrina nin Hishaam ala dhihi jira. Hishaamoo u akrinaa siduu nabiga uga bartay si aan ahayn. Salaadu ku jiray, salaadda dhexdeeda inaan kula boodaan damcayo, laakiin waa isceliye, waxaa is bal ha ka baxo, salaad waa wax weyn. Markuu ka baxay uu saas kuleetiga u qabtay jir, markaasuu yidhi war yaa aayaddan yaa kuu akhriyey? Markaasuu yidhi nabiga iyo akhriy. Markaasuu yidhi kadabta, been aad sheegaysa, nabiga kuma akhrin waxaas, de waa aayad Quraan. Wuxuu leeyahy been wey, Bukhaari Muslim ku taal, kadabt, been aad sheegaysa. Markaasuu jiiday isagoo sida u wada ninkii nafca uu nabiga u geeyey sala allahu alay slam. Nabigu wuxuu yidhi ars sii daa horta, bal Cumarow, bal sii daa. Waa sii daayey. Wuxuu yidhi iqra yaa Hishaam, Hishaamo bal akri. Waa akhriyey. Markaasuu nabigu yidhi haakada unzila, saasaa lagu soo dejiyey. Hadda waa sidii Cumar yidhi kadabta, ogow, saasaa lagu soo dejiyo. Markaasuu iqra ya Cumar, bal Cumar adna akri. Suu waa akri. Markaasuu yidhi haakada unzila, saasaa lagu soo dejiyey. Ina alqur'aana unzila calaa sabcati axrufin uu nabigu yidhi sal l, qur'aanka toddoba xarafaa lagu soo dejiyey, faqra'uu maa tayasara, akriya wixii idin fudud, midda idin fudud. Toddobaa lagu soo dejiyey, mana ahan toddobada qira'a, weliga ha u qaadan toddobada qiraa'a maaha. Qowlka ugu raajixsan waa in loola jeedo toddoba luqo oo carabtu ku hadasho si waafaqsana loo soo dedejiye. 40 qowlaa layskugu khilaafay masaladaas. Maxaa loola jeedaa? Toddoba xarafaa lagu soo dejiyey qur-aanka, laakiin marnaba toddobada qiraaha u qaada. Toddoba qira'a mar dambaa la sameeyey, nabi ma joogin markii la sameeyey, mar dambaa toddoba qira'a loo kala habeeyey. Toddoba un qaariyo quraada aad qur-aanka ugu oqoogaa toddobadoodii qira'a laga kala dhig. Kadib haddana saddex qira oo kale waa tanaa oo iyaguna mutawaatiraa sida raajixa. Marka ma ah fiiri, marka Cumar aayad qur-aan oo Nabi Maxamed ka markhaati wuxuu yidhi sidaas alla u soo dejiyu, markii hore intuusan ogeyn muxuu yidhi kadabta. Nabigana ma dhihin xataa Cumaro waa adgafta, ma dhihin, kilaakumaa muxsin uuba yidhi nabigu, labadiina waa hagaajideen. Bal nas cad miyaysan ahayn oo ijmaaca uu soo naqlina caddayna ijmaacan mustanadkiisii soo maha, ijmaacan mustanadkuu ku tiirsanaa soo maha. Xadiisku Bukhaari Muslim ku yaalla xadiisku, soo ma jeedid? Wuxuu yidhi laakiin marka loo caddeeyo, uu yidhi Ibnulxasmi, marka loo caddeeyo markaas hore ilaa masalada u caddaato, laa yakuunu bidalika cinda axadin min alummati kaafiran walaa faasiqan walaa aaiman. Hal qof oo ummadda ka mid agtiisa gaal ku noqon ma, faasiq ku noqon ma, qof dembaabay xataa ku noqon ma, ilaa loo caddeeyo. Laakiin marka loo caddeeyo hadduu diido oo xujadu ku qunto, fa huwa kaafirun cinda alummati kulliha, ummadoo dhan agtooda gaalu ka yihi. Fa huwa cinda alummati kulliha kaafirun bidalika laa maxaalata. Markaasuu wuxuu yidhi hadal cajaa'ib badan: wa haada huwa alxukmu aljaari fii jamiici dayaana. Diintoo dhan saasa lagu wadaa masaa'ilka, soo ma jeedin? Waa kana Alfisal fi lmilal walahwaa wanixal uu ku leeyahay hadalka, waa juska saddexaad, juska saddexaad ayuu ku leeyahay hadalka. Safxaduna waa 296, 296. Dabcaduhu way kala duwnaan karaan, dabcadaha gobola 253 ay uga qoranta, laakiin midaan nushadan aan hayno waa sidaas. Marka waa mas'ale qadciya, laakiin horena waan u sheegnay, insha Allah mar kalena waa ku soo celin doonaahay. Waa inaad ogaato jahli oo dhan dadka loogu cudurdaarimo.
Dadka jahli oo dhan dadka loogu cudurdaari maa. Dad isku haysta inay toosan yihiina gaalooba naartana ku gelay, naartana ku gelay. Waa dadka ayagu ka gaabiyey. Marka waqtiga dhamaado, wallah subxana wa tacala aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed.